Ilaahu jannata firdowsa ku macsuum, Ilaahu jannata firdowsa ku macsuum. Ilaahow 99-kaaga isim fadligooda ugu naxariiso. Ilaahu quwadaada ugu naxariiso. Ilaahu fadliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu naxariiso.
Khadre Xaaji Cali waa mid ka mida marwooyinkii Muuse Faarax Xayd oo lagu garan og yahay Muuse Taray, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, haddana uu ahaa la taliyo wasaaradda, islamarkaana door weyn ku lahaa qorista manhajka waxbarashada ee dalka, oo ku geeriyooday dalka Turkiga oo xaalad caafimaad loo keenay. Aas ballaadhan ayaa maanta loogu sameeyey magaalada caasimadda ah ee Ankara Allaha u naxariistay Muuse Taray, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, madax dhaqameed, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, Marwo Khadre Xaaji Cali iyo danjiraha Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa si wada jira ugu duceeyey Allaha u naxariistee marxuum Muuse Faarax Xayd.
Muuse Faarax runtii nin khayr badan buu ahaa oo aad iyo aad saameyn weyn bulshadeenna ugu leh. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws inuu ku arsaaqo. Ilahay saasaan uga baryaynaa. Ilaah u naxariiso Rabbigayow, Ilaah u naxariiso, Ilaah naxariistaada waasici. Ilaahayow waxaanu ku weydiinaynaa, Ilaahu marti baanu nahay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow Rabbigayow waxaanu ku weydiinaynaa dembigiisa inaad dhaafto, waxba kuguma aha. Ilaah u dhaaf Rabbigayow, Ilaah u dhaaf Rabbigayow, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaahu ergadaa naga aqbal. Ilaahu saasaanu ku weydiisanaynaa. Dadku ka tegeen Cawil khayr qaba Allaha siiyo. Ilaahay kuwa barakaysana ka dhigo, kuwa diinta Islaamka u kaalmeeya Allah ka dhigo, kuwa Ilaahay wax yaryar koriya Allah ka dhigo. Ilaahay subxana wataala diinta ha ku sugo iyo samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Cawil khayr qaba Ilaahay subxana wataala meeshuu ka tegay ha ka siiyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa.
Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf badan baynu u weydiinaynaa. Waxaa runtii dee sidaa garaadku sheegay, nin dadka waxaa rasuulku yidhi sal alla ly slam, dadka waxaa ugu khayr badan dadka kuwa dadka ugu waxtarka badan leh. Macallin buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dad badan inuu anfacay oo waxtaray baan rajaynayaa. Innaguna Ilaahay ergaynu uga nahay, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu sugo oo su-aasha hadda la weydiinayo Ilaahay uu sugo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu xabaasha uga dhigo rawda min riyaad aljanna.
Maanta ay bishu tahay 11-kii bisha toddobaad 2019-ka, waxaanu magaalada Ankara ku aasnay Allahu naxariista Muuse Faarax Xayd oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudduu halkan ku xanuunsanaa, sidaa dad kaleba uga markhaati kaceen, nin waxtar badan buu ahaa. Aaskiisa si fiican baa loo aasay, dad badan baa ku tukaday, jaanis fiican buu helay, si qurux badan baana loo aasay. Dad aad u badan oo Soomaali ah ayaa kasoo qayb galay. Waxaan tacsi halkan uga diranaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maalin walba qof baa maalintiisii ay tahay, caleentiisa halkan taalay. Waxaan Ilahay uga baryaynaa, waa la su-aalayaa, su-aasha inuu ku sugo. Allahuma thabbithu bilqowli thaabit. Isaga waxaa u bilaamatay nolol cusub oo teena ka duwan. Ciddii deyn ku lahayd, ciddii wax ka tirsanaysay, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha naga dhegaysanaysa inay soo cafido oo usoo duceeyaan insha Allahu tacaala. Annaguna saasoo kale aan ugu ducaynaynaa.
Haddii aynu jaleecno taariikhdiisa oo kooban, Muuse Faarax Xayd Muuse Tarey wuxuu ku dhashay sannadii 1944-tii deegaanka Laasadaar ee gobolka Sool, wuxuuna waxbarashadiisa dugsiga hoose kusoo qaatay magaalada Laascaanood, isagoo dugsiga dhexe iyo sare kusoo qaatay magaalada Sheekh. Jaamacadda waxa uu ka galay magaalada Muqdisho kuliyaddii macallinnimada ee Lafoole, wuxuuna ka mid noqday macallimiintii dugsiyada Jenaraal Daa'uud iyo iskuulka tababarada ee Xalane oo uu qaybta waxbarashada ka soo shaqeeyey. Wuxuu markii dambe waxbarasho iyo shaqo u aaday dalka Sacuudiga. Burburkii dalka kadib wuxuu ka soo shaqeeyey dhanka waxbarashada, isagoo macallin ka ahaa jaamacadda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wuxuu sidoo kale noqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin ay wadaniyadu ku weyn tahay, dalkana jecel.
Oo dhallinyarada dalkooda ku dhiirigeliya. Ugu dambayntii, Ayaanle Muuse Faarax Xayd ayaa uga mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb galay aaska aabbihii Muuse Tare, oo ifka uga tegay laba xaas iyo sagaal carruur ah iyo weliba carruur kale oo ay sii dhaleen.
Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu wanaag ku abaalmariyo. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara garaadadayda, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofaduraan, Garaad Saleymaan Buraale, safiirka Jaamac Caydiid iyo dhammaan martida kale ee nagala soo qaybqashay sagoytinta aabbahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa aabbahay inuu uga dhiga qabriga beer beeraha jannada ka mid ah, marti la jecel yahayna inuu Ilaahay ka dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan si gaara aan doonayaa inaan halkan aan uga xuso dadkan shicbigan Turkiga iyo dowladdan Turkiga oo aad isu kaaya garab istaagtay, adeegyo badanna noo fulisay. Waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo oo aan Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay calankooda kor ka dhigo.
Warbixinta waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiinba waxaa idinkaga tegayaa ammaana Alla.